Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha Geeska Afrika. Xaaladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga dayrinayaa. Labada dhinacba waxay wadaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan, diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa labada dhinacba xuduudadooda hadheeyey. Dhanka kale, hawada xuduudada labada dhinac ayaa waxaa lagu arkayaa diyaaradaha qumaadka u kaca iyo diyaaradaha dagaalka. Guud ahaan dhaqdhaqaaqan waxaa weheliya jabhad ay Etoobiya ka abuurtay gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, asal ahaana kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, oo ay halkaas Etoobiya ku tababartay, ayaa sheegtay goor dhaweyd inay ciidamo fara badan ay tababar ugu xariisan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay weerar halka ka qaadaan. Dhanka kale, Eritrea ayaa iyagana Canfar kale soo diyaariyey oo gobonimo doon ah oo doonaya inay Etoobiya ka go-aan, oo iyaguna dhinaca kasoo safan. Waxaa kale oo daawadayaal dhaqdhaqaaq ka socdaa deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada, taasoo gebi ahaanba aan gacanta ku jirin xukuumadda Etoobiya ama Addis Ababa fadhigeedu yahay ee Korneyl Abiy Axmed uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa aada u cakiran, saansaanta socotana ma aha mid la qiyaasi karo intay leegtahay baaxadda. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa dalka Suudaan. Jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay wadamada deriska qaar ka mid ah oo xidhiidh la leh xukuumadda fadhigeedu yahay Khartuum inay duqeymo ay ka geysan doonto. Hadalka markay saa u dhigayaan jabhaddaas, waxay aada isugu dhow yihiin xaggan Etoobiya, xukuumadda fadhigeedu yahay Khartuumna waxay aada isugu dhow yihiin Asmara. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu jihooyin badan uu ku fidi doono sida xaalku hadda uu muuqdo. Dhammaantiin soo dhawaada, qodobadaas ayaan warkeena ku faaqidi doonaa haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan xaaladdu cirka isku shareertay. In badan waan kasoo hadlaynay xaaladda Etoobiya iyo burburkeeda iyo dagaalada Etoobiya kusoo foole. Haddii aad dayarsan jirtay barnaamijyada ama wararkaan soo gudbinaynay, caawaba ku tusaale qaado xoogaalnimada Afmeer TV. Waxyaabaha aan ognahay ee aanan weli la gaadhin aan sheegno ayaa aada usii badan. Geeskan Africa waxaa weeyaan maabkiisa ama qariiradihiisa isbeddel baa ku iman doona. Wadamo fara badan ayaa Etoobiya yaa maaratay ay noqon doontaa. Waa in badan bay kala macnaha intee u diyaarsan qowmiyadood hadda Etoobiya inay calan ka qaataan? Waxa la yidhaah, intee qowmiyadood baa go-itaan diyaar u ah oo ka go-aysa Etoobiya hadda la isku hayaa? Waayahay, ka warrama haddii Axmaaro caawa leedahay Addis Ababa waan geli karaa, laakiin waxaan u baahan nahay wax nala dejiya hadhow, xaaladda keliya nama dejin karo. Waxaan sugaynaa correlation, yacni intay ururada kale iyo intay kasoo diyaar garoobayaan ayaan sugaynaa. Axmaaro meeshay saarayde hore ee ay ku dheganayd Etoobiyada ay ku dheganayd hadda kuma dhegana. Waxaa la yidhaha Amxarism baa bilowday hadda, sida Oromada leeyihiin Oromoma Oromo ay ku dhegan yihiin, Axmaarana Amxaaray ku dhegtay, Tigree Tigree buu ku dhegay. Wax Etoobiya la yidhaha wax ku dhegan ma jiraan. In yaroo hadda maamulka Soomaalida iyo yar Cafara iyo wax saas yaa laga yaaba inay kusoo hadhay. Marka waayahay, waan u soo dhawaada, shargaraya fadlan, sii gaadhsiiya barnaamijka bulshada. Ciyaar kuma hadalno, kaftan ma aha kulankeena caawa. Aad iyo aad daqiiqado kooban baan ku jiraynaa daawadayaal. Haddii aan bulshada dib nooga soo biirtay aan la wadaagno xaaladda Eritrea iyo Etoobiya ayaa meel cakiran maraysa. Saad la socotaan, wafdi ka socda xukuumadda Addis Ababa ayaa maalmahan ku sugnaa muddo 2 maalmood si la sheegay magaalada Bure ee xadka dalka Eritrea ee deegaanka Cafarta. Dhanka kale, waxaa dhinaca xadka isaguna yimid abaanduulaha, abaanduule ku-xigeenka ciidamada militariga Eritrea ayaa isaguna maalmahan gaaf wareegaya xadka u dhexeeya labada dhinac. Xadka markaan leenahay Eritrea iyo Etoobiya, xadka 90% xadka Etoobiya iyo Eritrea waa xagga Tigreega. Marka Tigreega waxay noqonayaan waqooyi, Canfartu marka bariga, xagganay soo xigaan, Eritreana waa inta udhexaysa. Marka meesha Tigreega iyo isaga yimaadaan iyo Canfartu, Eritrea labadaba xad bay kala wadaagtaa.
Dhinaca Etoobiya marka la yidhaha, xagga galbeedkana waxaa kala wadaaga nimanka la yidhaha Amxaarada. Xagga haddii la yidhaha koonfur barina waxaa xigta Canfar baa xigta. Waqooyi haddii la yidhahna waxaa xigta Tigreega. Marka xadkaas Abiy Axmed accesska keliya uu leeyahay ama meesha uu keliya ciidankiisu fursad u haystaan ay ka dagaalami karaan waxaa weeye xadka Canfarta, deegaanka gobolka Canfarta oo si buuxda uu Abiy Axmed u kontroolay. Laakiin deegaankii gobolkii Tigreega, gobolladii Tigreega, waxaa gacanta kuma hayo Abiy Axmed haba yaraatee, hal askari kama joog. Gobolkii Amxaarada oo isaguna aaggan ka dhow oo dagaaladuba ay ka socdaan, jabadda Faana ee Xabashidu ay la dagaalamayso taliska Addis Ababa, ciidamada joogay ee Abiy Axmed waa kuwa meel koob kooban jooga wey oo aan ka bixi karin, waayo ciidamadii Amxaarada jid walba iyo buuraha iyo degmooyinkii yaryaraa iyo tuulooyinkii intaba iyaga yaa maamulaya. Marka waxaa la odhan karaa ciidamada Abiy Axmed 100% gobolka Canfarta ayay gacanta ku hayaan. Gobolka Canfartana wuxuu xad la leeyahay Eritrea, weliba dhinaca Badda Cas, meesha la yidhaaho aygan xunbaa iska qabanaya. Ikaadiye, ikaadiye, aabaha afka laga cadaab. Gobolkan Canfarta yuu gacanta ku hayaa. Goobta lagu loolamaya Etoobiya ay hadal haysana waxaa weeye Badda Cas. Badda Cas kama foga ilaa 60 kilomitr weeye qiyaastii marka xadka la gaaro. Eritrea oo Etoobiya xoog kaga xorowday yaa hadda ninka qoolada kasoo jeeda hadda xukunka qabsatay baa bad baan ka qabsanaya. Etoobiya oo wada jirta oo xoog leh oo Mangista Xayle Maryan yay jabiyeen oo kasoo adkaadeen. Marka ma dayre, ma dayre saaxib, aduu iska daa dara wixii meesha la soo gala ma ogolin. Okay, marka dagaalkan marka Etoobiya waxay leedahay Badda Cas baan u socdaa. Dekadda Casab yaa si khalada markii hore loo bixiyey, waa soo ceshanaynaa bay leedahay. Dekadda Casabna dowlad calan leh oo Eritrea layidhaha oo ciidamadeeda Geeska Afrika ciidamada ugu xoog badan xilligan ayaa gacanta ku haya. Geeska Afrika markaa leena waa Bariga Africa, waad la socotaa soo ma? Marka xaaladdu waxay maraysaa meel aad u adag bay maraysaa. Xogaha waan u gelaynaa cusub ee soo gaadhay inta dad kasoo yargelayaan. Marka gobolka marka Canfarta Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Gobolka Canfarta dhinac Jabuuti buu xadka la wadaagaa, dhinacna deegaanka Soomaalidu xadka la wadaagaa, dhinacna Tigreegu la wadaagaa, Amxaarada xad wuu la wadaagaa. Marka gobolka Amxaaradu oo buu ku jiraa, aan idhaha Canfartu Soomaalida dhinaceeda, Jabuuti oo isla iyaduna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Tigreeg iyo Amxaaradu xad la wadaagaa. Intaas waxaa weeye waa furima ku furan, laakiin waxaa gacanta ku haya ciidanka Abiy Axmed baa kontroolaya oo gacanta ku haya iyo maamulkii deegaanka Canfarta. Marka gobolkaas wuxuu noqday gobolka xudunta u ah ciidamada Etoobiya xilligan ay iswajahayaan dagaalka Eritrea. Saldhigooda ugu weyn iyo goobta ay ka dhaqdhaqaaqayaan waa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfartana Badda Cas ilaa 60 kilomitr qiyaastii xadka marka la gaaro. Waxaad dadweynaha inaad la socotaan iyo kale kolley waa laga yaabaa inaad ogtihiin, Canfartu saddex bay u qaybsan yihiin. Qayb xooggan baa raacsan Eritrea oo xaggan Casab jirta, qayb kalena waxay jirta xagga Eritrea, qaybna waa qaybtan Etoobiya ay haysato wey. Marka Canfar saasay u qaybsan tahay. Marka qaybtii Etoobiya waxaa kontroolaya Abiy Axmed, ciidamadiisii agabkiisii buu geeyey xaggaas. Eritreyana ciidamada Eritrea soo fadhiya. Marka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya marka hadda laleeyahay sansaan dagaal iyo way isku dhufanayaan, ama Etoobiya waxay leedahay bad baan ku duulayaa. Aagga marka la iskaga duulaya waa aaggii deegaanka Tigreega. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Tigreega, gacanta ku haya TPLF. Aaggii gobolka Amxaarada oo Tigreega isaguna xad la leh oo dhinaca waqooyi raacsan iyo galbeedka, waxaa gacanta ku haya jabadii Amxaarada. Xoogga deegaankaas ciidamadiisu Abiy Axmed way ka dagaalamayaan, laakiin saameyn dhaqdhaqaaq badana kuma laha. Waad fahmi kartaa soo maaha? Macnaha waad fahmi kartaa. Marka dagaalkan hadda laga sheekeynayo la filayo Xooggiisu marka waa deegaanka Cafarta oo dhinaca Casab Eritrea xiga, aaggaa wey. Aaggii kale ee Eritrea iyo Tigreega ee 90% ahaa ee dhulkii ugu weynaa ahaa xadka Eritrea, Eritrea say doontay uga adeeganaysaa xagga Tigreega, Maqale ilaa iyo gobolka Amxaarada, intaasoo dhan inay socotay iyo inay soo gashay Abiy Axmed ma oga. Marka ninkan waxaa weeye waxay gomada waxay qabteen xiliyaha ku dhegeen halkaa maaragtay. Ninkii Abiy Axmed naf baa haysta, because dee dhulkiisii laba deegaan yay uga galgalroo yihiin ama ay iyagu gacanta ku hayaan Eritrea. Marka xanaaqa badan iyo bad baan tegayaa iyo waa nin gudaha loo soo galay, laga adeeganaya gudihiisii wey. Marka saas weeyaan iyo damaaciga ku jira dee maaragtay ninkan fudaydka ku jira waa fudaydka hadda ahaun intuu tegey elale iyo jeexdihii goday ilaa shidaalkan la baxayaa. Marka fudaydka intaa leeg yani iyo aqoon darrada iyay keenaysaa. Guud ahaan xaalku wuu adag yahay. Caawa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqa xooggan inuu jiro, aada u xooggan. Afmeer TV waxaa soo gaadhay muuqaalo xagga Eritrea oo maaragtay ciidamo aada u qalabaysan oo dahaadh xagga kore laga saaray, wax dhirta u eg, iyo sidoo kale hubka lagula dagaalamo diyaaradaha duuliyaha lahayn baa isagana muuqaalan yaan soo gaadhay. Marka diyaar garow buuxa yaa meesha ka socda Eritrea. Marka waxaad moodaa inay fursaddan uga faa'iidaysanayso, yacni in iyada lagu bilaabo ayay raadinaysay muddo. Marka hadda waxaa la taagan yahay yaa gacan qaadaya. Hadda wararka soo baxaya maanta waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey jabhadda ka dagaalamaysa Suudaan ee Suudaniiska ah ee uu hogaamiya ninka jananka ah, maaragtay jabhadda RSF la yidhaah ee xukuumadda 2da sano dagaal kula jirta Khartoum ayaa waxay sheegtay waxay haystaa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxay sheegtay inay duqeymo ka geysan doonto wadamada deriska qaybo ka mid a, wadamada deriska qaybo ka mid a oo xidhiir la leh Khartuum. Haddayna ka joogin waan garaacaynaa. Ogaada hadda Khartuum iyo Addis Ababa iskuma fiicna. Jabhaddaa la dagaalamaysa Khartuum iyo markaa waxaa isku fiican Addis Ababa, soo maa? Macnaha saas wey. Marka waxay rabaan Abiy Axmed iyo kooxdiisa in kooxda Suudaan ay iyagu u bilaabaan oo yidhahaan annaga ma aha waxa Suudaan garaacay, waxa garaacay Eritrea, waxa weeraray annaga ma aha, waa jabhaddaasaa garaacday. Laakiin Eritrea waxay rabtaa in xagga Etoobiya inay gacan ka timaado. Xaggan Etoobiya gacan qaad inuu ka yimaado Eritrea waa waxay toosh ku raadinayso, way rabtaa gacmaha saa u cunay, lianna xoog gudaha Etoobiya deegaanka Cafarta, Xamaarada iyo kan Tigreega xoog bay ku og tahay iyada la jira ama xooga qarsoona iyadoo ay geysay. So markaa ninka Abiy Axmed dhulka uu ka dagaalamayo waa dhul kooban wey, waa aagga Cafarta. Aagga Cafarta marka ama isagaa lasoo jabsanayaa ama isagaa wax jabsanaya. Haddii marka aaggan Cafarta dagaal ka bilowdo Tigreegii Bure, meesha le Bure Tigreegi xad la leedahay, okay, ya iyo marka Eritrea markay isku dhuftaan xaggana laga dhabar jabinaya. Marka waa Tigreega iyo ciidanka Tigreega iyo ciidanka Eritrea way wada socdaan, ka Axmaarada iyo ka Eritrea way wada socdaan. Marka saa waa inaad fahantaan xaaladda saan maaragtay. Kolley waad fahmaysaa, soo maaha? Warka qaabka aan u dhigayno waa sharaxaad yaan ku dhex daraynaa warkii, falanqeyn kama gaarno, laakiin waxaan rabaa inaan isu kii raacino. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Dhaqdhaqaaq xooggan baa socda. Ila wareedyo aan la hadalnay oo xoogaala oo xagga Oromada ah waxay noo sheegeen arrintu baraka male, qabanqaabadii way soo dhammaatay labada dhinacba, qabanqaabadii ay wadeen iyo diyaargarowgoodii wuu dhammaaday. Hardidii isku dhicii yaan waxay dhahay saacadda u tirinaynaa, dheg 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 dheg, goortay dhacayso ma garanayno, laakiin xilli walba foodaa la isgelin karaa. Yay u daran tahay? Yaa xoog badan?
Marka dagaalku bilowdaan yaa falanqeynayna. Hadda laakiin waxaa inoo yaala, okay, hadda waxaa inoo yaala waxaa weeyaan habkay wax u socdaan, sida la isu hayo, waxaa laga filan karo. Laakiin ha dhowto markay bilaabato ciyaartu, ninkii cirka ku fiican iyo ninkii dhulka ku fiican iyo ninkii la garaacay iyo ninka wax garaacayba, markaas waa inagu halkan aanu fadhinaa haddii la yidhaah. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Xagga Eritrea xaqiiqada markaad wararkeeda aad raad raacdo, wax cabsiya haba yaraatee kama dareemaysid. Xaggan Etoobiya taageerayaasha korneylka wax badaano khalkhala ayaa ka muuqda. Rag badan oo ay weliba ay xaafadiisa aman maanta ayaa wada hadalay oo ilaa saddex kala duwan. Raggii say u faanfaanayeen hadda xaaladdu sidii ma aha, aad bay markaa arrintu u adag tahay. Waxaanad moodaa, maxaan moodayaba waxaa igu noqday la sheegi jiray. Marka Etoobiya Eritrea hadda waxay ku eedeynaysaa, Etoobiya ku dacweynaysaa xaggan diyaaradahan duuliyaha lahayn oo fara badan baa Eritrea soo gaadhay. Waxaa saa ku andacoonayaa Itoobiyaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo fara badan maraakiib baa ku xidhnay ayaa waayadan baa kusoo xidhanaysay, ka imanaysa xagga iyo bariga dhexe bay leeyihiin, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa Eritrea xoog yay ula timid oo waddamaha siiyey, hadda aanaan magacaabayn say sheegayaan. Marka warsi Itoobiyana waa dagaalka Tigreega dhowr xabay haysatay, laba xabo ilaa saddex xabo. Marka hadday wax kale kusoo darsatay, dee diyaaradahan duuliyaha lahayn innagaaba hadda soo gadan karaa, wax lacag badan ma aha. Wax shidaal saas oo shidaal oo bayteri iyo waxbay u baahan tahay iyo cadceedaasi waxaas ku socotaa. Marka innagaaba hadda la tegi kara buuraheedii intaas soo gata xidhxidhato. Markaasuu Abiy Axmed leeyahay shidaal baa sameynaya. Shidaal xaggee laga sameynaya adduunka? Labadii dhinac socotaa diyaaradahan duuliya lahayn wadata. Marka xaalku waa adag yahay. Kolley waxay ku socotaa arrintu xawli bay ku socotaa xagga Eritrea. Bilxaqiiqa caawa markaan xogsanay oon la xidhiirnay halkan suxufiyiin Eritriyaana jooga iyo diblomaasiyiin iyo dad kuwa jaamacada wax ka dhiga, Eritriyaanka haba yaraatee wax kala qaybsanaana ma anaan ku arag, wax cabsiyana kama muuqdaan. Bal waxay ku leeyihiin arrintan xalka Geeska Afrika ayay yaa ku jira in ninkan aan mar iswajahno, aan Tigrayga ka celinay bay leeyihin. Tigrayga berigii annaga ka celinay bay, waa run dee, iyaga ka celi. Aan hadda inaan iswajahno oo xaaladda Bariga Africa qariiradu isbedesho. Way ogyihiin Eritrea Etoobiya iyagaa ka go'ay, haddana way og yihiin inay kala go'ayso. Eritrea way u caddahay Etoobiya inayna wada joogi kareen. Inta qoomiyadada go'itaan rabtay aad bay u yaqaanaan. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, waa nin xoogaal u ah siyaasadda Etoobiya. Inaysan isu imanaynin oo gacmaha isqabsanaynin oo waddan midaysan noqonayninna wuu og yahay. Waxaa kaloo uu og yahay ay Eritrea la socotaa in Soomaalidu go'itaan ay rabaan, Oromada xooggeeda go'itaan bay rabaan, Tigreega laftooda iyo Eritrea waxbay isku og yihiin. Axmaaro yaa keliya Etoobiya midnimadeeda doonaysa. Axmaarana hadda waxay taagan tahay Axmaarism bay taagan tahay, Amxaara first. Waagii hore Etoobiya first bay, hadda iyaga Amxaara first bay taagan yihiin. Mudnaanta Amxaaraday siinayaan Amxaaro, qadiyadda Amxaarada ayay Amxaaradu hadda iyay ku dagaalamayaan. Laakiin waagii hore qof kasta Etoobiyaan bay rabeen inay ku qasbaan in lala qaato Amxaaro. Marka waxay weyday wax Etoobiyaanimadii wata, Oromadii oo tunka saaratay Etoobiyaanimadii marka way u daysay hadda iyagiiba. Marka xaalku horta halkaas lamana saadaalin karo, yani xilligan meeshay marayso. Danta marka Soomaaliga ugu jirta maxay tahay? Anaa usoo noqonaya qodobkii ugu dambeeyey ee warka barnaamijkan. Soomaalida maxaa ugu jirta dana? Qodobkan waan falanqeynaynaa. Wax weyn baa inoo meesha inooga muuqda, wax weyn oo culus baa inoogu jira. Kow, halgankii aynu soo gallay yaa horta midhihiisii baan hadda guranaynaa. Mar dhow shir baa Holan ka dhacay 2 maalmood ka hor lasoo gebagabeeyey. Shirkaas dhammaan waxaa isu yimid ururada Hubaysan, ururada kale aan hubaysnayn ee siyaasadeed, aqoon-yahano ka socda Itoobiyada kala duwan iyo Soomaaliba way tageen. Shirkaasi wuxuu daaranaa sidee isu fahanaa oo isaga qabanaa xukuumaddan Addis Ababa fadhida. Waxaa kale oo daba yaalla sidii dowlad intaa. Marka hadda guddi baa la saaray farsamo. Guddiga wuxuu ka soo shaqeynayaa kulamo dambe oo xoog ka waaweyn kulankii horan ka dhacay. Waxaana laga shaqeynayaa si dowlad ku meel gaadha kanoo jooga hadda Addis Ababa. Yaa waxaa laga wada hadlayaaba saami qaybsi iyo xukuumadda la dhisi doono ee ku meel gaadhkaa sida looga dhex muuqanayo iyo 4.5-ka. Doodaha noocaasa saaran miiska. Doodahana waxaa taageersan wadamada waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay ayaa taageersan. Sababtu waa maxay? Soo maahay toddobaadda ka hor markii Abiy Axmed uu tegey shidaalka Soomaalida uu tegey, uu tusayay idaacadaha isagoo China wata? Geeri bay ka xigaan reer galbeedku taa. Shiino oo shidaalka deegaanka Soomaalida soo qaatay oo isagu maamulaya, Maraykan iyo Yurub ma arki karaan. Itoobiyana ukun bay ay saa u hayaan, way iska tuureen hadda. Ha, sababtoo danahoodii hadday ka leexatay Etoobiya oo ninkii ishayeene China ay Etoobiya ay dhaqaal ahaan ula heshiinayso, reer galbeedka de way kala dhinteen. Maxaa loo saaxiibnimada waa maxay? Etoobiya wiilay dhaleen ma aha. Waxay ahayd meelay ku danaystaan, danaha laga fuliyo danahooda, kiniisadahaas iyadoo ay ku tugsato. Filinkaa waa dhammaaday hadda. Adduunka hadda diin kama shaqeysa, waxaa ka shaqeeya waxaa la yidhaha value, dan baa ka shaqeysa, interest waxa la yidhaha first. Maraykanka hadda si madaxweynaha Maraykanka muxuu yidhaha? America first, soo maha? Dhaqaalahana waxaa weeye adduunka waddan kasta xiriirka waddan kale la yeelanayo ama uu ku difaaci karo waxa weeyaan waa dhaqaalo ma leedahay wey. Dhaqaalo ma leedahay baa la isku hayaa. Marka yacni dhaqaalo markaad leedahay oo wax isku darsataan oo shirkadihii wax kala gadataan, marka waxa weye danaha dowladdaas way difaaci kartaa dantaada. Laakiin haddii dowladda danteedii aad dowlad kale la hoos gasho interestkeedii, adi maxay kugu falaysaa wey? Nothing. Marka Maraykanka dagaalka horta Eritrea mar hore u dhici lahaa Etoobiya, mar waxaa jirtay soo dhex galeen Eritreana ay yidheen balukaadi, Abiy Axmedna ay ku yidheen war waddan ma xukuntida, ayar cagadhigay ku yidheen, waxaan waddan maaha meeshan. Qoomiyada ahayd wayna kala tagtay. Ninkaagan le bad baan tege. Marka waxaa weeye waa la isku geejinaya hadda. Marka saameynta uu yeelanayo, Axmaaro waxay rabtaa xukuumaddan Addis Ababa ee cusub ka hadda reer galbeedka gadaal ka riixayaan ee qoomiyadaha ay ka wada shirshirayaan iyo ururada, in Amxaara iyadoo ay hogaamisay rabta. Waxaa kale oo meesha ku jira nimanka la yidhaha Tigree. Etoobiya xoog leh oo midaysan inay dib u dhalato oo iyaga lagu waxyeeleeyo ma rabaan. Soomaali adduunka ku jujuubay Etoobiya iyo meeshan inkaarta qabta in la hoosgeeyo, Soomaalina kabaha ugu jira, kabaha inay dhaqaaqday diyaar u tahay. Waxa Etoobiya la yidhaha ay bannaanka iska mariso, si toosa loogu dhawaaqo madax bannaanida. Abiy Axmed shalay hadalkiisi baa maqhraati ka shalay soo ma lahayn, isagoo ONLF ka cararaya Soomaalida, deegaanka Soomaalida kuwaa raba inay gooyaan. Waad fahmayseen soo ma? Afkiisa ka yeedhay. Innagu marka barnaamijkeenu waa kaa, waa go'itaan, xal kale ma aha. Oromo laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid dooro. Xukuumadda iyagaa haya, qayb xooggan oo iyagaabaa gobonimo rabta, qayb kale oo iyaduna badan oo xukuumaddan iyo dabaqoodhigeedii iyo OPDO iyo BB deedii waxay rabaan inay Etoobiya sii haystaan. Sii haysashadiina Xabashi iyo Tigrees wata iyo Eritreyaan iyo dowlado ku guuray iyo Masar iyo yaa xaggaa kasoo afuufaya. Xaggana Soomaalidu waxaa weeye ilya baar bay isugu haysaa, waa jabaq yar hadda sugaysaa keliya. Marka Xalka horta waa taas. Oromo waxay hadda falanqaynayeen warintay goorgoor tahay. Abiy Axmedow, hubkan iyo waxaan ciidankan iyo deegaankeena inoogo, Amxaarana baxa way tagtay. Inta Addis Ababa joogtay Amxaaradana aan iska qaxino, Soomaalidana aan iskala heshiino, waxeeda ha qaadato. Tigree wayba tageen, ma joogaan, waa diiday. Keligii maaha. Marka Oromo badan ba waxay aaminsan yihiin Etoobiya in Oromadu ay difaacaan oo iyagu difaacdaan xukunka. Dee xukunkana waxaa weeye ummadahan oo dhan bu meeshan ka dhaxaysaa. Nimankii Etoobiya lahaa oo masayrsan oo Xabashi iyo Tigree ah oo duurka waxoogaa kusoo jiray yoo soo jabaadeynaya mogta. Marka waxay leeyihin, war nimahayo, hadda meesha waad ku raagteen, Oromada iskaga kaca, meesha ka kaca. Oromo marka hadda hadday meesha dhaafto, Tigree waa la ogyahay waxa dhex yaalla, Axmaarana waa la ogyahay. Oromo marka waxa weeyaan, war kursiga haddaan ka degna maxaa ina gaari kara wey? Godobihii iyo wixii godobtii baa meesha taal. Marka xaaladdu horta saasay u socotaa, aad bay u adag tahay si hadda wax ku socdaan. Waan idinla wadaagi doonaa, balse wararkii ugu dambeeyey haddii aan ku noqono, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa military ee labada dhinac ayaa sii xoogeysanaya Eritrea iyo Etoobiya, kadib markii sirdoon taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwan ninka la yidhaha iyo saraakiil wato oo ka socota Abiy Axmed ay tageen xadka Eritrea. Waxaa kale oo xagga Eritrea kaftan ma aha, hadda sheekadu way dhammaatay. Eritrea haddan bay xanaaqdayba, waxa alla waxay soo guraysa dad artaan waxaa la jiidaya waad yaabaysaa. Marka xagga Eritreana iyadana saraakiil ciidan baa aagga xuduudaha marmaraysay ayaamahan. Waxaan war laga haynin oo Abiy Axmed uuna war ka haynin xuduudka dheer ee Eritrea iyo udhexeeya Tigraaga waxa ka socda. Intan yaree xagga Eritrea Cafarta ah intaasu ka war hayaa bes. Eritrea xaggii ka adeeganaysa maqalaa u furan ilaa Goojaam iyo Gondar, wajidkaas iska soo Amxaaradii baa yaa saa u hor socota oo wada shaqeynayaan. Marka horta xalku halkaasuu marayaa xaalku. Xoogaha la sheegaya xataa wargeysyada waaweyn ee Maraykanka, Blupen iyo kulli wargeysyada qorayaan, saansaanta hadda socotaa waxaa weye labada dhinac baraka male xaalkooda. Waxaa hadda laga sii faalloonayaa jabka ka soo socda ama waxa ka soo socda naf iyo maal baa laga sii faalloonaya hadda waxa soo socda. Waayo dagaalkan dagaal xagga cirka laysku cunuu noqonaya, dagaal dhulka laysku cunuu noqonaya, ma sahlana. Marka saameynta marka Soomaaliga dantiisu waa maxay? Soomaalida xooggan Etoobiya in isku mashquula isjabiyo soo maha? Dan waa inaad ka faa'iidaysato, come on, faa'iidada inaad adu yeelato aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa jirta muuqaalo kale, saraakiil ciidanka militariga Etoobiya lagu sheegay oo maaragtay caan ah oo meel ku shiraya oo calaacalaya. Waan haynaa muuqaalkaas. Way calaacalayaan, waxay leeyihiin guutadii meeshaa fadhiday taangiyaday ka carareen. Feri fulaysan iyagii baa fulanimadiis ku sheegaya ciidankii. Marka waan idiin soo dhigi doonaa, qosol baad ka dhigi doontaan. Turjumaad yar baan la sugeynay marka waan, laakiin waan idinla soo wadaagaynaa haddii Ilaha yidhaah. Marka xaaladuhu halkaasi ku socdaan, waan guulaysanaynaa haddii Ilaha yidhaah. Guusha waxaa iskala gobanay wadoonka dadkeena, hal qofoo laga maarmaa ma jiraan. Gacmaha isqabsada, diyaar garooba, waddankeena si lagu difaaci lahaa, lagu hantiyi lahaa xorriyaddiisa, loo xoreyn lahaa. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku saaran wey. Kuwa beri waxay odhan jireen Amxaarada Itoobiyaanka iska xoreeya. Waa nin Soomaaliya jooga moogta, ama gobollada Soomaaliya mid ka mid ah rag jooga kaftami jiray moogta. Waxaan ku dhegeyso, ma adaa lagu difaacaya mise anaa iska xoreynaya? Marka xaaladu runta moogtahay caadi ma aha. Waray anigu dhulkaa Soomaaliyeed ee lambar 7-ka ah ee darateen baaxaddiisa xiniyaa dul yaalla.
Waa hore Etoobiya sheegtay, ma yeelayno adeer, Etoobiya gumaysigeeda ma yeelayno. Adoo haddaad Soomaali tahay, dal qaybta xorta haddaad joogtana, waxaad haysataa difaac baad haysataa. Difaacaad haysato waxaa weeye waa waajibku waa inaad taageerto wey, waa inaad taageertaa wey. Marka ciyaar maaha hawsha socotaa. Dhammaanteen gacmahaan isqabsano. Soomaali halganka ha taageerto, meelay joogtaba ha heshiiso, hore ha u socoto. Waxaan wadno wadnaba wata Etoobiya adeer wayna eeday, way hoogtay oo way ba'day, iyadiibaa halhal isu haysata. Wuu ogyahay Abiy Axmed, Melesna wuu sheegay 2008-dii yuu Meles yidhi ONLF ha layga qabtay. Brussels buu yimid, Belgiumka, Belgium, caasimadda Yurub, baarlamaanka Yurub yuu la shiray. Wuxuu yidhi halayga ONLF ha layga qabto. Waxaa lagu yidhi maxaa lagaga qabanaya? Ururada ha laygu dara magaciisiga. Waxaa la yidhi see loogu daraya? La heshiiy oo la fadhiisa, waa nimankii waddanka lahaa. Marka wuxuu yidhi saansaanteedaan arkaayo, si wargeyskii la odhan jiray WikiLeaks iyo siraha fashiri jiray uu soo daabacay Australiyaanka, ninkii Australiyaanka Malesole, jabhad waan aqaanaa nimankaas ONLF la yidhaha, Etoobiya way galaafan doonaa, Etoobiya way la degi doonaa. Qoraalkaa markiiba waa laga saaray. Waxaa laga yaabaa haddaad barnaamijka daawanayso ama daawan doontaba inaad sidaasay ku dhici kartaa. Sababtay ku dhacday anaa kuu sheegaya kuna dhacayso. Holland shir baa darhaad kusoo gebagaboobay. Dhammaan ururada Etoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn, baa la isugu geeyey. Yaa isu geeyey? Habe la isu geeyey? Yaa barnaamijka u diyaariyey istaraatiijiyada? Yaa reer galbeedka kusoo xidhaya dagaalka? Waxaad moodaysaa keliya inay ONLFta qoryo qaadato, inay magaalooyinka gasho, ay xoog kaga saarto. Abiye wuu ogyahay, isagaa wuxuu la gubtay shalay, la cabaadaya uu lahaa Soomaalida dhulka inay qeybba Soomaalida rabaan inay dhulka kala gooyaan. Adeer, cabaadkan ninka waa laga keenay, dab baa ku shidan ninka, rag bay sayaan. Wuu ogyahay dhowr nin oo la kaxaysay, dhowr nin oo Etoobiya hoos la hoosgeeyey iyo maamulkan iyo waxba uma tari karaan. Desta political waxaa weeyaan waa la karkarinaya. Anu xoogaal baanahay mogta, halkiiba safaaradii o dhan baa ku waan is wada dhaqaanaa. Marka raggii aan wada shaqayn jiray oo dhan baa halka jooga. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa runtii. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Xilli dambaan joognaa, idinkuna xilli dambaan joogtaan Geeska Africa. Barnaamijka noo sii gaarsiiya bulshada. Waynu berritay insha Allah muuqaal kale haddii la yidhaa. Intaanaan hadda 11-ka fiidnimo, annaga hadda waxay noo tahay saacaddu 9:49, yacni 3 saac Geeska Afrika marka la yidhaha, ama 9-kii, waad garanaysaa, 9 o'clock ma time bay ku socotaa. Marka waxay u noqonaysaa Geeska Afrika 12-kii habeennimo ama 6 saac saad u taqaan hadba meeshaad joogto. Koonfurta xagga Soomaaliya waxaa laga yidhahya gobolada dhexe wixii ka hooseeya 6 saac, af Soomaaliya saasaa ah. Sidan kale 12-kii iyo 10-kii waxaa la isticmaalayo waa reer galbeedka aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii soo kordhana waan arki doonaa, balse waxaa socda diilada, waxyaalaha socday hadda muuqda waa abaabulkii oo soo dhammaaday, sahamadii oo iskor marmaraya, ciidamadii oo isu muuqda, darbaaxooyin la filayo, jabhadda Suudaan ka dagaalamaysa oo ciyaarta kusoo biirtay xagga Etoobiya la safan. Dowladda Suudaan iyadu waxay la safan tahay xaggan Tigreega iyo Amxaarada iyo Eritrea. Masar doorkeedu ma cadda, meesha ma ciidan baa ka jooga mise qalabkeeda oo dhan baa lasoo dhigay? Welsi fursado badan baa meesha ka muuqda. Etoobiya lafteeda wadamaha waxaa la sheegsheegayaa lagu xamanayo, qaar Caraba, kuwo kale waxbaa la sheegsheegayay. Inkastoo intay Etoobiya shidaalka faragashatay, Carabtii waa ka boodeen, reer galbeedkiina waa booday. Marka Inay keligeed tahay, inuu Ruushka la socdo, inuu la socdo China, waan arkaynaa. Laakiin de Etoobiya nafle oo jirtaa male. Etoobiya waxaa weeye hal qolay gacanteeda ku hadhay, intii xoogii kale ummadihii kale way kasoo horjeedaan. Marka qolo keliyana lama dagaalami karto ummadahan Juuj wamaajuujka hadda kasoo horjeeda. Marka waan islaamaya, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii soo kordhana Afmeer TV waad kala soconaysaan, Ilaahay hadduu idmo. Dhammaantiina waan islaamaya, halgamayaal iyo asxaabta, waad mahadsantihi.